Waagaag, isla wararkaasi ayaynu kusii soconaynaa Soomaalida. Markana haddii aynu Puntland aadno, xildhibaanada golaha wakiilada ama golaha baarlamaanka ee Puntland ayaa waxa ay su-aalo weydiiyeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiinta iyo federaalka ee maamulka Puntland, iyagoo su-aalahaasi ay ka mid ahaayeen. Mid ka mid a xildhibaanada ayaa waxa uu si gaara u weydiiyey wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland in uu khadka telefoonka kula xiriiray tiro laba jeer gaaraysa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin. Waxa ayna ka wada hadleen ayuu weydiiyey inuu u sheego bulshada reer Puntland iyo sidoo kale aqalka baarlamaankaba. Dhinaca kale, waxa ay dabcan su-aashan daaranayd maadaama xiriirka u dhexeeya Puntland iyo Somaliland uusan wanaagsanayn, sidoo kalena gobollo xuduudda ku yaala labada dhinacba ay isku haystaan, ama dabcan meesha soodinta u ah Puntland iyo Somaliland ay tilmaamaan midba midka kale inuu dhul ka haysto ama uu deegaano uu isagu xukunkiisa hoos yimaada uu kan kale xoog iyo gardaro ku haysto. Maadaama arrimahaasoo dhan ay jiraan, xildhibaanadu waxa ay si gaara u weydiiyeen bal inuu sharaxo waxa ay sida gaarka labada wasiir arrimo gudeed ee Puntland iyo Somaliland uga wada hadleen. Su-aasha baarlamaanka iyo sidoo kale jawaabta wasiirku uu bixiyeyba nala dheegta.
Mudane wasiir, sidaan la soconno, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland wuxuu sheegay inaad xidhiir leedihiin, tiraba laba jeer aad wada hadasheen. Markii u dambaysay annagoo joogna gobolka Cayn, annaga iyo xildhibaano iyo wasiiro, in mar wax laga weydiiyey ciidamada Buuhoodle la keenay ee Puntland keentay, inuu sheegay in arrimaha amniga iyo mandaqadda wasiirka arrimaha gudaha Puntland, wasiir Dhabancad, ay ka wada hadleen. Innagoo ogsoon in wasiirka arrimaha guduhu Maxamed Kaahin uu ku hayo dhibaato Puntland, hadday noqoto mid bulsho iyo mid degaan, haatan oo aan joogno gobolka Cayn uu fadqalalo ka wado, gobolka Sool wuxuu ka wadana la ogyahay, iyo gudaha magaalada Laascaanood. Dastuuriyanna in xiriir Puntland iyo Somaliland ay wada yeeshaan, mid bulshana ay aan u aragno arrin khalada, maadaama nimankaasi duulaan inagu yihiin oo dhinac walba, meel walba ay dhibaato inaga gaadhsiiyeen. Mudane wasiir, waxaan rabnaa, maadaama ay soo noqnoqotay xiriirka wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin uu sheegay, in aad bulshada la wadaagto iyo golaha waxyaabaha aad ka wada hadashaan iyo xiriirka idinka dhexeeya.
Mudane xildhibaan Xariir wuxuuna weydiiyey in wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland uu sheegay inay wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo aniga ah aan wada hadallo. Waa run, laba jeer aan wada hadallo. Meelay ku taalla dastuurka Puntland inaan lala hadli karin mas-uul u shaqeeya dowladaha kale ee Soomaaliya, meelay dastuurkeena kaga taalla ma jiro. Waxaan la hadlaa mas-uuliyiinta Galmudug, waxaan la hadlaa mas-uuliyiinta Jubbaland, waxaan la hadlaa mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed. Waxaan la hadlay tiro saan idiin sheegay laba jeer ah wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin. Labada jeer marra waxaan kala hadlay gaari laga dhacay Puntland oo loola galay Somaliland. Marra isagaa wuxuu igala hadlay niman nin soo dilay oo Puntland soo galay. Waxaa inoo dhexeeya ee ah in dhul Puntland ah iyo dad Puntland ah ay xoog ku haystaan. Taas markii laga tago, waxaad la socotaan Somaliland shacab ahaan dadkeedu waa dad Soomaaliyeed, waa dad Soomaaliyeed weeye. Golaha waxaan u jeedaa sharqantii waa daayeen, aad bay u xiisaynayaan. Dad Soomaaliyeed weeye oo Soomaali ah. In lala hadlo Maxamed Kaahinna iyo antii aanu samaynayna arrintii Sangajabiye, maxaa la yidhahdaa, xalinteedii oo la isugu tegay Harwanaag, ayaa nin nabadoon oo ka yimid Laascaanood baa meeshii igula hadlay oo wuxuu yidhi: "Wasiir, see ku dhici kardhaa inaad la hadashid Maxamed Kaahin?" Waxaan ku yidhi: "Xaggee ka timid, nabadoone?" Wuxuu yidhi: "Laascaanood baan saa ka soo tegey."
Waxaan ku yidhi, Maxamed Kaahin Laascaana ma jooga? Haa buu yidhi. Ma waxaad rabtaa adna inaad la hadashid oo aadan wax shaqaa ka qaban, anna aanan kala hadlin masaalixda, si dadkaas uusan u dhibaateeyeen, deegaankiisana ugu ekaan lahaa, isaguna Soomaali ugu soo biiri lahaa ugu dambaynta? Marka waxa weeye, anu waxaan aaminsanahay dadka Somaliland inay dad Soomaaliyeed yihiin, waxayna ka dhexeeya oo dhulka xooggayna kaga haystaanna haddaynu xeelad kaga qaadi karrana waa kaga qaadaynaa, hadday xoogaan kaga qaadi karrana waynu kaga qaadaynaa haddii lahaydma. Waana dal iyo dad Puntland ah, dastuurkan baana dhigaya, kalamana hadlin ayaga.
Hagaagkaasi wuxuu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta maamulka Puntland oo su-aalo ay weydiinayeen qaar ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaasi. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Arooryo Suuban oo si toosa idinkaga imanaya xarunta dhexe TV uu ku leeyahay magaalada caasimadda Nairobi. Waxaad soo daawateen wararkii Soomaalida, si gaara magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo sidoo kale Hargeysa, oo intaba aad ka daawateen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale waxyaabihii ay bulshada Soomaaliyeed 24kii saacadood ama saacadihii ugu dambeeyey ee la hadalhayey iyo khudbadihii ay madaxda kala duwani ay jeediyeen. Markan akhbaaraadka caalamka ayaynu aadaynaaye. Sanadkan bilowgiisii dalka Ruushku waxa uu dagaal cir iyo dhulaba ku qaaday dowladda ay dariska yihiin ee Ukraine, halkaasi oo uu dagaalkaasi ku qabsaday magaalooyin muhiim ah ama magaalooyin waaweyn oo dowladda Ukraine ay dabcan dhulkeeda ka mid ahaa. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu tilmaamay in dagaalkaasi uu yahay mid ay ku xaqiijinayaan amniga gudaha ee wadankiisa, waa sida uu isagu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, madaxweynaha wadanka la weeraray Volodymyr Zelensky waxa uu isaguna dhankiisa sheegay in Ruushku uu carqaladaynayo amniga iyo nabadda iyo horumarka ka socday wadankiisa Ukraine, isagoo dhinaca kale sheegay in Ukraine ay dhibane u tahay xilligan la joogo wadanka Ruushka. Waxa uuna marar kala duwan kusoo celceliyey in dagaalka uu doonayo inuu ku bedelo wadahadal, waa haddii xukuumadda uu hogaamiyo Vladimir Putin ka maamula wakhtiga dheer wadanka Ruushka uu ogolaanayo inuu la hadlo dhigiisa wadanka Ukraine. Dagaalkaasi kadib waxaa dhacday in arrimo badan oo kale oo cabsi ay soo wajahaan wadamada kale ee bariga qaaradda Yurub ku yaala, kuwaasi oo dhammaantood ka wada baqay in waxa Ukraine ku dhacay iyagana uu ku dhici karo, iyagoo dhinaca kale tilmaamay haddii aysan helin gaashaanbuur ay ku biiri karaan ama dagaalka la geli karta haddii berika maalin Ruushku sida Ukraine uu soo weeraro ay ku dhiciyaan ceel aan dabcan cidna ka soo saari karin. Hadda Finland iyo Sweden oo muddooyinkii u dambeeyeyba dadaal ugu jiray sidii gaashaanbuurta NATO ugu biiri lahaayeen, waxa ay heleen fursad kale oo ay ku xaqiijin karaan arrintaasi, maadaama mid ka mid ah tiirarkii ugu waaweynaa ee caqabadda ku ahaa oo ku aadanaa in aysan ku biiri karin gaashaanbuurta NATO ay hadda heleen codsi fiican ama heshiis dhammayn kara inay labadaas wadani si guud iyo si gaaraba u kala biiraan gaashaanbuurta NATO. Turkiga ayaa caqabad weyn ku ahaa Finland iyo sidoo kale wadanka loogu magacaabo Sweden, kaasi oo labadaasoo doonaya inay ku biiraan. Turkiga waxa uu wadamadaas ku eedeeyey inay gacansaar la leeyihiin shakhsiyaad Kurdiyiina ama sidoo kale jabhadaha Kurdiyiinta ah, oo uu sheegay inay amniga wadanka Turkiga ay ku yihiin khatar. Magaalada caasimadda u ah wadanka Spain ee Madrid waxaa ka dhacay kulan ay wada kulmeen madaxda ugu sarreysa wadamada Turkiga, Finland iyo sidoo kale haweeneyda ra-iisul wasaaraha ka ah wadanka Sweden, waxaana halkaasi lagu kala seexday heshiis is-afgarada oo dhigaya in waxyaabaha uu Turkigu ka cabanayo ay wadamadaasi joojiyaan, sidoo kalena ay hubabka kala duwan ee wadamadaasi ay soo kala saaraan la iska iibsado, layna isna dhaafsado, taasi oo noqonaysa, sida la sheegay, markii ugu horreysay oo abi saddexdaasi wadan ay ku heshiiyaan in heshiis hub isdhaafsi ah ay galaan. Dhinaca kale, waxyaabaha Turkiga uu ku qancay ee uu ogolaaday in Finland iyo sidoo kale Sweden ay ku biiraan ururka gaashaanbuurta NATO waxaa ka mid a ayaa la sheegay in ay tahay in dadka uu u arko argagixisada ama shakhsiyaadka uu tilmaamay inay Kurdiyiinta kooxahooda maamulka guud u hayaan ee magangelyada ka helay wadamada Finland iyo sidoo kale Sweden, in qaarka uu u baahdo iyo waxa uu uga boqo inay amnigiisa lid ku yihiin uu ka heli karo wadamadaasi. Warbaahinta Aljaziira qaybta Ingiliishka waxa ay Shalay qoraysay ilaa iyo 30 hogaamiye oo ka mid ah xisbiga Kurdiyiinta ee la dagaalama ama dabcan maamulo kooxaha PKK iyo sidoo kale kooxo kale oo dagaal ku haya xuduudda wadanka Turkiga ayaa waxaa la sheegay in ay hadda ku heshiiyeen in si hordhaca Turkiga loogu soo gacangelin doono. Erdogan bartiisa Facebooka waxa uu ku soo qoray in hadda ay Sweden iyo Finland ay ka heleen waxa ay doonayeen, taasina haddii ay waxa ay doonayeen ay heleen inay tahay inay iyagana u ogolaadaan dee wixii sharcigu uu u ogolaa ay ahaa inay gaashaanbuurta NATO ku biiri karaan. Caqabadahaas iyo dabcan heshiisyadaas dhan markii laga yimaado, tan iyo markuu soo baxay in Turkigu u ogolaaday, taasi oo dhigaysa in ururka gaashaanbuurta NATO ay hadda wixii ka dambeeya gabagabadiisii ay maraysa inay Finland iyo Sweden ku biiraan, war kale ayaa Moscow ka yimiday, kaasi oo ah in aysan ay cawaaqib xumo kala kulmi karaan Ruushka haddii Finland iyo Sweden ay ku biiraan wadanka ama gaashaanbuurta NATO, oo in ku dhow 30 wadan ama 30 xubnood ay ku midaysan yihiin. Turkiga, Maraykanka, Canada iyo Ingiriiska ayaana xubno muhiim ah ka ah gaashaanbuurta NATO. Ilaa iyo hadda waxaa la og yahay ama la rumaysan yahay in Ruushka uusan marnaba ogolaanin in xukuumadaha Finland iyo sidoo kale Sweden aysan marnaba qayb ka noqonin. Vladimir Putin waxa uu soo dirayaa hanjabaad la xiriirta ku biirista NATO ee Finland iyo Sweden, waxayna warbaahintu qorayaan warbixino kala duwan iyaga oo tilmaamaya in Putin uu doonayo in labadaas wadan uu cabsi geliyo si aysan ugu biirin gebi ahaanba gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku eedeeyey NATO inay leeyihiin hami boqortooyo, iyadoo xulafada reer galbeedka ay ballanqaadayaan inay kor u qaadaan taageerada ay siinayaan Ukraine. Isagoo ka hadlayay dalka lagu magacaabo Turkmenistan ayuu madaxweyne Mister Putin uu u sheegay saxafiyiinta in xubnaha NATO aysan wax dan ah ka lahayn wanaagga dalka reer Ukraine, dadka reer Ukraine. Waxa uu sheegay Ruushku in Ruushku uu jawaab celin ka bixin doono cid kasta oo dheeraad ah oo laga geeyo ama la geeyo dalalka Sweden iyo Finland, kuwaasi oo ku guda jira geedi socodka ka mid noqoshada isbahaysiga NATO. Inta la ogaaday, waa safarkii ugu horreeyey ee Mister Putin uu ku tago meel ka baxsan Ruushka tan iyo markii uu bilowday duulaanka. Shirmadaxeedka Madrid, madaxa NATO ayaa ballan qaaday taageerada Ukraine ilaa iyo inta ay ku qaadato. NATO ayaa si rasmi ah Sweden iyo Finland ugu casuuntay inay kusoo biraan isbahaysiga, iyagoo soo afjaray dhexdhexaadnimadooda military ee toddobaad ee tobanaanka sano ay wadeen. Turkiga ayaa ka horjeestay go-aankaasi, isagoo ku eedeeyey labadan wadan inay martigeliyaan dhaqdhaqaaqayaasha Kurdiyiinta ah oo Turkigu u arko urur argagixiso ah. Laakiin madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa mar dambe ogolaaday codsigooda, taas beddelkeedna loo helo damaanad qaad amni. Go-aankan ayaa daba socday kulan ay ka qayb galeen madaxweyne Erdogan, xogayaha guud ee NATO iyo madaxda wadamada Finland iyo sidoo kale Sweden. Xafiiska madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa sheegay inay ka heleen wixii ay doonayeen wadamada Sweden iyo sidoo kale Finland. Labada dal oo Yurubta Waqooyi ah ayaa shaaciyey rabitaankooda ku aadan inay NATO ku biiraan bishii May ee sanadkan aynu ku guda jirno 2022, iyagoo uga jawaabaya duulaanka Ruushka uu ku qaaday wadanka Ukraine ee ay dariska yihiin. Xogayaha guud ee ururka gaashaanbuurta NATO ayaa soo jeediyey in hawsha la dedejiyo, iyagoo durba shaaciyey saaxiibka ay ku leeyihiin gaashaanbuurta NATO labadaasi wadan. Joe Biden ayaa sidoo kale Talaadadii telefoonka kula hadlay Mister Erdogan ka hogaamiye Turkiga. Sarkaal sare oo ka tirsan Maraykanka oo la yidhaahdo Celeste ayaa sheegay in madaxweynaha uusan wax heshiisa la gaarin Turkiga, balse waxa uu intaas ku daray in Maraykanku uu taageerayo casriyeynta diyaaradaha dagaalka ee Turkiga, ayna sii wadayaan wadahadalada ku saabsan codsiga Ankara ee F Moscow ama F-16. Moscow waxay ballaarinta gaashaanbuurta NATO sheegtay inay ka dhalan doonto cawaaqib aan la mahadin iyo xasilooni darro daba dheeraata oo ka dhacda waqooyiga iyo bariga qaaradda Yurub. Ruushka ayaa si deg dega uga soo horjeestay in labadaas dal ay ku biiraan NATO, waxa ayna Moscow u aragtaa in ballaarinta NATO ay halis ku tahay amnigooda, sida ay sheegtay xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Vladimir Putin.
Mabda'a asaasiga ah ee isbahaysiga militari ee caalamiga ah ee NATO waa nidaam difaaco wadajira, taasi oo la micno ah haddii waddan kasta oo xubin ka ah ay soo weerarto cid saddexaad, markaasi waddan kasta oo xubin ka ah waa inuu u soo galo si uu u difaaco dalkaasi si wadajira. Waana inta la sheegay inay doonayaan Finland iyo Sweden haddii Ruushku uu daandaansi ku sameeyo in 30-ka xubnood ee kale ee ka mid ah ee ururka gaashaanbuurta NATO inay dagaalka la soo galaan. Nasiib wanaag, dhulka ay danta ugu jirto ama dalka ay danta ugu jirto waxaa ka mid a wadamada sida Montenegro oo keliya 67 milyan ku bixiya sanadkii difaacooda. Waxaa jira qaar ka mid a wadamada waaweyn oo hanti intaa ka badan ku bixiya isbahaysigaasi. Maraykanku wuxuu ku kharash gareeyaa in ka badan laban laab inta kale ee NATO marka la isku daro, iyadoo sanadkii 2021 kharashaadka ku baxay lagu qiyaasay 705 bilyan oo dolarka Maraykanka ah, sida la sheegay, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Maraykanka. Marka laga soo tago inuu yahay dalkaasi dalka dhaqaalaha ugu badan geliya difaaca adduunka, Maraykanku sida oo kale waxa uu leeyahay hub awood badan iyo tiro aad u badan oo ciidamo tababaran ah. 1.3 milyan ayaa ah ciidanka diiwaangashan ee shaqaynaya, kuwaasi oo sidoo kale leh 865,000 oo kale oo kayd ah, sida lagu sheegay New York Times sanadii 2017-kii. UK waa tan labaad ee ugu weyn guud ahaan kharashka ku baxa NATO, iyaga oo geliya ku dhowaad 500 ama 50 bilyan oo euro ama pound, sida la sheegay, sanad walba, marka la barbar dhigo Jarmalka oo isagana bixiya 45 bilyan. Faransiisku waxa uu dhiibaa 42 bilyan oo euro. Talyaaniga isaguna waxa uu dhiibaa 20 bilyan. Waa kaalmaha hore wadamada ku jira ee ururka NATO gaashaanbuurtaasi ku bixiya lacagaha ugu badan. Inkastoo ay jiraan ciidan go'an oo NATO ah, isbahaysigu wuxuu ka faa'iideysanayaa ku xisaabtanka awoodaha militari iyo khibradda wadan kasta oo xubin ka ah isbahaysigaasi. Dal kasta waxa ay miisaanka soo saaraan oo ay ku jiraan ama ku jiraan ciidan, taangiyo, doon dagaal, xitaa diyaaradaha casriga ah ee dagaalka ayaa qayb ka ah ururkaasi. Maanta waxay awood u leeyihiin, baa layidhi, in la tirtiro ku dhowaad 3.5 milyan oo qof oo isugu jira shaqaale, ciidan iyo rayid. Waddan kasta oo xubin ka ah waxa uu ogolaadaa inuu wax ku biiriyo iyadoo oo la eegayo miisaanka istaraatiijiyadeed oo kala duwan iyo saameynta kala gedisan ee ay yeelan karaan, oo dhinac kasta howl gaar ah ku aadayo. Si guud, dalalka NATO xubinta ka ah waxaa lagu sheegay inay gaarayaan ilaa iyo 30 xubnood. Sharciga u yaalla waxaa ka mid a, ayaa la yidhi, in wadamadaasi ay helayaan ama mid ka mida haddii uu diido waddan cusub ama waddan kale oo doonaya inuu ku soo biiro ururka gaashaanbuurta NATO, in diidmadaasi ay noqonayso waddankaasi ama dalka doonaya inuu ururka gaashaanbuurta NATO ku biiro aysan dhammaystirnaanaynin. Xeeroosaadka u yaalla gaashaanbuurta NATO waxaa ku qoran in 30-ka wadan ay kuu saxeexaan haddii aad doonayso ururkaasi inaad ku biirto, waana sababta Finland iyo Sweden ku qasabtay inay Turkiga la heshiiyaan haddii ay doonayaan inay ku biiraan gaashaanbuurta NATO. Moscow tallaabada uu qaadi doono madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, oo hadda safar dibadda uga maqan dalkiisa, waxaa la rumaysan yahay inuu sii badin doono ama sii labalaabi doono dagaalka uu Ruushku ku hayo Ukraine, si uu cadaadis iyo culays kale u saaro wadamada reer galbeedka. Si gaara UN-ka ayaa waxa ay isku taxallujinayaan inay qaboojiyaan xiisadda u dhexaysa Ukraine iyo sidoo kale Ruushka, balse ilaa iyo hadda xal looma helin. Isbuucii lasoo dhaafay ayay ahayd markii baarlamaanka Midowga Yurub uu soo saaray warqad ay ku tilmaamayaan in Ruushku uu cunaqabataynta ka qaado ama bandooga uu kusoo uu ka qaado dekedaha madow badda madow ku yaala ee waddanka Ukraine, kuwaasoo la sheegay inay ku xaniban yihiin qabandin aad u fara badan iyo heed isugu jira oo la doonayo in caalamka intiisa kale loo iibgeeyo, maadaama caalamku uu hadda galayo ama uu ku jiraba xaalad cuno yaraan. Dhinaca kale, waxa ay tilmaameen in laga iibsado Ruushka isagana qabadinka uu soo saaro. Labadaasi wadan ee hadda dagaal ka socdo ayaa la tilmaamaa inay yihiin kuwa ugu badan ee qabadinka caalamku uu isticmaalo soo saara. Waxaa sidoo kale Ruushka loo ogolaaday inay wadamada Midowga Yurub iyo reer galbeedku ka iibsadaan waxa loo yaqaano sunta beeraha lagu bacrimiyo, laakiin Moscow waa ay diiday. Waxa ayna tilmaantay in wax walba ay mas-uul ka yihiin wadamada reer galbeedku marka loo fiiriyo cunaqabataynta kala duwan ee ay ku soo rogeen wadanka Ruushka.